Aniga anoo Soomaali 5 sano hogaaminaya oo guri kastoo Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Soomaali meel kasta la iga daaro, ayaa waxaa dhacday aaladan anoo jooga in qabiil la igu shaabadeeyo, dad aanan shaqo aan ku lahayn oonan gelin, waxna kama qaban karin. Hadda Sundus sidii taagantahay. Hadda Sundus qabiil Hawiyaa may caayin, cid wax may geysan. Hal mar waxay tiri: "Aniga dad waxaan ka dhashay aaladan joogo wax bixiyo oo laandheerayaal ah." Waa caadi, qofka wuu dhihi karaa, amba 10 mar waa ka dhex xiray TikToka. Marka aniga waxaan ka duulayaa gabadhaas maskiinta ah xalay intay oysay oo ay tiri: "Ani Soomaaliya hoos fadhiyaa." Damiirka inuu shaqeeyo waay. Ani ahaanteyda, YouTuber Soomaaliyeed CK, lama qabo Daahir Calasow in gabadhaas channelkeeda labaadna uu ka daba tegey, dibna inay usii oyso ee mar kale soo fadhiisato. Waa wax damiir xumo ah oo aad iyo aad looga roon yahay, waana cambaareynayaa. Daahir Calasowna waxaan u dirayaa fariin in sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhaas uu iska siiyo akoonkeeda, intaas lagu soo ekeeyo. Sundus mar kale inay oyso foolxumadeeday leedahay. Sundus gabar maskiina waaye, qabiil ma caayin, qabiil uma tubaraacin, way soo fadhiisatay. Fiiri, dadka youtuberada wax kastaa dhex mari kara. Jabra yaanyoley waa taqaanaa, isma ogola marba youtubeleyda waa taqaanaa.
I know, I know, I know, I know.
Waxaas Normal, haa, waxaas normal waaye. Laakiin in gabar yaroo maskiinoo soo fadhiisato oo dhahaysa: "Adeer macaan, Soomaaliyan hoos fadhiyaa, waa ka shaqaystaa, silacaa u soo maray," oo oynayso, in intaa la sii gaarsiiyo, keeda labaadna laga daba tago, aniga ma qabo. Wixii igu nici lahaay, wixii dhihi lahaay nacasaa tahay, dadka qaaraa waxay leeyihin dabaalaa tahay, daaroosaanay ku galeen idaasa maata. Hadda waxaa taagan gabar yar oo maskiin ah, ilmana korsanayso, oo Soomaali soo hoos fadhiisatay. Daarood may hoos fadhiisanin. Haddii dameer xumada intaas gabadhaas lagu sii adkeenaayo ee oohinteeda la rabo inay inta soo fadhiisato la dhegeysto, ani kuma jirin, falaysa minaa, waa kasoo horjeedaa.
Okay, CK.
Sundusaan dhinaceeda ah.
CK, su'aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Niyahow, YouTube aa adiga hayso
Sa.
oo anigana aan leeyahay, adigii Zakina saaxiib tihiin. YouTube-kaas Zaki Soomaaliya ma heli karaa ilaa adiga aa siiso?
Saaxiibow, anigu reactionka markaa bixinayana waa sheegay oo Saxaaf naftirkiisa hadda anoo hortaagan aan indhihiisa ka hor sheegaan ku iri: "Saxaawow, saxaafow, wax markii la rabo in la xaliyo say u dhaceen iyo in la dhaho waa laga fiican yahay. Baalkaas adow gacantaada ku jiray, gabadhaas adaa la macaamilayay, Daahir Calasow adaa u geeyey, haddana uga soo qaadaya." Anigu warka maba la gabanba, ma fahamti?
Absolutely, yeah. The answer is clear.
Haddana lama gabanaayo. Saxaaf waxaa leeyahay.
Inaa hadlaan rabaa hal mar, inaa hadlaan rabaa.
Ah, waa ku siinaa.
Zaki sug hal mar, Zaki sug saaxiib hal mar.
Saxaaf waxaan leeyahay gabadhaas shalay ilmahaagay ka mid ahayd, kuwaa dhashoo kale kula mid ahayd, kuwa kula dhashay la mid ahayd, intaasaa wada macmiilayseen. Dadku intay wada shaqeeyaan ayay haddana iskhilaafi karaan, waxaas wax weyn ma aha. Laakiin in gabar walaasha oo kale ah ay 200,000 inta soo hor fadhiisato oyso, caawi damiirkii ma jiro miya? Damiir ma jiro? Wax kastoo ay igu samayso, qof hadday iga disho xitaa, gabar 200,000 oo qofku hor oysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sii lahaa YouTube-keeda, bartaasaan uga har lahay. Marka ani Saxaaf waxaan leeyahay, 200,000 gabar ku hor oysay inaa inta soo fadhiisataa ahdo caddeemaa haayaa iyo muhiim ma ahaba. Yaa gabar oynayso 2 habeen, 3 habeen oo dhahayso Soomaaliya hoos fadhiyaa, khalaas, hala soo afjaro, waxeed hala siiyo. Wallaahi intaasaa qabaa, siki qaado.
Zaki, ku soco.
Maxamed, Soomaali Maxamed waxay ogaanaysaa oo ay markhaati ka noqonaysaa oo ay ku soo kacayaan oo ay ku seexanayaan. Aniga gabadhaani ag fadhiso hadday dulmi wado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay ah, inaanan hal habeen, war ani waa la yaqaanaa dabeecaddeeda, ani waa la yaqaanaa, inaanan hal sikin oo taageero aanan u muujin lahayn haddaan hal gardaro ayada dhinaceeda ku ogaa. Aniga Malaysia ku wada nooleen, wax waxaa jiro private ah oo weligeed iyo allaheed aanan anaga sheeginaa jiro. War 8 bilood ka hor markuu ani dagaalkayga reerkaas kala dhexeeyo uu bilaamanayo, hal maraan dadka waxaan ku dhahay: "Walaalayaal, waxaa jirto arrin kale."
Oo dulmi ah maalin bayna soo bixi doontaa. Reerkaa laba mid ay ku dhintaan, labada mid ay ku dhintaan wax kale ma aha. Reerkaa markii eed ay u imaato, horta waxay ku dheereeyaan isdhaqidda, isdhaqay ku dheereeyaan, way isdhaqayaan caawo idil, shaambay isku qaadanayaan iyo saabuun, saas isku rugaan, way isdhaqayaan, way isdhaqayaan. Yacni intaas waxaa laga cararayaa. Horta dadkaas Ilaahay unbaa u maqan, ma ahane ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Tan hadday YouTube weyso, nolosheedu way socon kartaa, waxay rabtay qabsan kartaa, adduunyadeedii awal ku nooleed. Malaysia ma ahane meelo kale oo kala bedelan oo adduunyada ka mid ay ku kala nooleed. Reerkan ma yaqaanaan meel kale ay ku noolaadaan. Halkaana waxay uga carareen family problem, xaggaana waxay u joogaan keliya inay bishaan YouTube, YouTube-kooda keliya inay u naxaan darteed ah. Waxaanoo saabuuna isku dhaqis la maraya, yacni inaananba, yacni inaan lasoo faragashanin, in subscribe-kooda waxba ka noqonin, in viewskooda sida u ahaado. Intaas waxaa loo noqonaya, yacni oo rafaad loo maraayo, oo ninkaa weyn oo gar iyo shaarbaha leh oo caruurta dhalay oo xaaska qaba oo Malaysia degan oo gurigaa degan oo dee ma aragtay YouTube-kaas asagana gees ka xamaasha, intaasoo rafaad wuxuu u maraya gabadha, intaasoo eedeyna u dul saaraya inuu isdhaqo oo Soomaali Maxamed iskaga dhaadhiciyo inuu yahay qof shariif ah. Wallaahi inuusan qof shariif ahayn, oo billaahi inuusan qof wanaagsan ahayn, oo tollaahi inuusan qof wanaagsan ahayn. Waa magaca Ilaahay aan ku dhahay inaanan u hadlaynin. Xitaa adii asaga waa isqabateen igama ahan, aniga asaga waa isqabannay waana kala dhammaanay. Laakiin markii loo imaado sheekada hadda taagan, waa aqaanaa dabeecaddooda aqaanaa. Wax yaroo far hadday soo gasho Snapchat, haddii wax yar looga soo qoro, waa la isdhaqayaa.
May, waa ogahay, waa ogahay. Ana tan Ana tan igu darneed waxaa waaye Snapkiisa wuxuu soo dhigay.
Fahmaysaa? Hadday fiiri, hadday fiiri, hadday fiiri.
Agteeda maraya, moogtahay, habeenkana adna aan dhaafay, habeenkeeda isla joognay.
Fiiri, hadday fiiri, hadday cod la keenayo oo ay leedahay gabadha saan aan rabaa saan, haddii la keenay, Ilaahayow, adduunka waxa ugu weyn oo maanta aan haysto oo iiga weyn ma laha nolosheeda. Adduunka waxa ugu weyn oo maanta nolosheeda aan haysto oo muhiimaddii ah waa diin. Qof bilaa diin ahna dee adduunyada maba kun. Ilaahu diinta Islaamka iga saar.
May Zakiyo,
Xaaskiisii asagoo i barbaryaayo oo ileh guriga waana looga kala cararay, cid YouTube nala duubta male, gabadhi nala dhalatay way naga carartay, ayadii asxaabteeda guri gooniya kireysteen, wax nala duuba u baahannahay, wax maqaayadda nala shida u baahannahay, waa idin baryaynaa, adiga gabadhaas noo imaada guriga, waxaa rabtiin ku duubta, ayadoo la dhahaya haya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan weligeena meel aanan la wadaagaynin, aanan meelna soo saarin oo magaca Ilaahay oo aanan
Zakiyo saaxiib, halkaas uga har saaxiib, halkaas uga har bes.
Marka waxaa kuu caddaynaya, hadalka waa ka baxaya, waxaa kuu caddaynaya.
Ninkaa ka hadlay saaxiib, Ninkaa afaariis ka baxba. Kor uga bax.
Zakiyo, hal mar, hal mar, Zakiyo.
Hadalka waa ka baxaya, hadalka waa ka baxaya, hal mar.
Abu, anaa baxayo, anaa baxayo, waa idin dhamaystira.
Hadalka waa ka
Zakiyo, horta walaalkay, adiga iyo Jabro in gabadhaa walaashiina aad garab taagan tihiin, aniga negative uma arko. Maanta Beelamaafi marxaladaas hadday ku heesan lahayd TikTok ama YouTube, number one qofka garabkeeda laga arki lahaa anuu ahaan lahay. Laakiin mid sameeya, midaas sameynaysaan waxaa waaye xoogaha bal challenge-gana, bal gabadha arrinta maaragtay, gabadha intay dhinac u dhacayso xoogaha basiki Soomaaliya oo xoogaha challenge-gan yareeya. Marka ugu horeysana waxay ahaydba intaydan challenge-gan ay waxaan bilaabin gabadha inay caadi ayadoo buuq furan ee dhahda, "Saxaafo walaalkay, channelkayga inaa kaa wareegsadaa rabaa." Kadib markay wareegsato, wax allaala waxay u qabto inay meeshaas lasoo fadhiisatay ahayd. Xaaliyan hadda xal markii la rabo.
Fiiri, fiiri, CKO, xilligay bedelay, xilliguu bedelayay oo Gmailka mataqaanaa passwordka laga tuurayay, ayada ma ogeyn, way jiiftay. Way ku soo kacday.
Xalka waxaa, okay, xalka marka xal markii la rabo waxaa la yidhi biyo daata dabaqabashay leeyihiin. Xalka markii la rabo waxaa waaye hadda Sundus see channelkeeda ku heli kartaa? Waxaanoo kale dhan ha dambeeyaan, Sundus channelkeeda see ku heli kartaa? Intaas waa muhiimadda.
Sundus.
Gabadhaas.
Leo, fiiri Jabare, Kiinsaki hal mar aan la hadlo.
Walaal.
Horta wallahi Kiinsaki arrin fiican buu ka hadlayaayo, arrintan qof kastay ku imaan kartaa, ma garatay?
Sax.
Habluhuna hablaha dadka dhan bay u dhaxaano, waa noosiin, ma garatay?
Sax.
Laakiin anugu Saki miduu ku qaldan yahayo, weligaa qof ha taagin, iska ilaali. Qof inaa micnaha arrimihiisi iyo hawlihiisi iyo wuxuu geystay waa la og yahay.
Maya, waa sax.
Ninkaana gabar kastay qusaysaa, ma garat?
Cornel, waa kugu raacsanahay. Gabadhaan hoosteeda intay socoto, horta waxa kale dhan xagga dhiga. Aniga niyahow waxaan arko waxaa waaye ilinta Gabar Soomaaliyeed oo oynayso aniga wax wanaagsan uma arko, mana soo dhaweynayo, mana taageersanin. Ama af Hawiye aan ku hadlo ama afka wiilkii Soomaaliga ahaa, youtuberka King CK aan ku hadlo, gabar yaroo maskiin ah inay habeen kasta soo fadhiisatee 200,000 ku hor oyso, ayadoo weliba dhahaysa Soomaaliyaan ku hoos jiraa, ani uma arko wax wanaagsan. Sida ugu dhasiyaha badanna waxaan baaq ugu diraa gabadhaas in channelkeeda la siiyo, aan waxna lagu xukumin.
Laakiin isaga waaba intaaba saaxib, waa intaaba. Wixii waa gabar, gabarna Soomaali dhan bay ka siman tahay, qabiil ma laha. Wixii qabiil aan ka saarno waa intaas keliya.
Aad iyo aad. That's it. Jabra, guuleyso walaalkay, waa ku salaama abuu.
Waa ku soo wacaya CK Boogacal, waa mahadsantay, thank you so much. Hay walaal, hay.
Hay kaasan sida Soomaali jaa walaalkay.
Haye. May hawaaba intaaba guys, hawaaba intaabo.
Adi Sakiyow, in adeerow talaan ku siin, in adeerow Sakiyow, talaan ku siinayaa. Nin fiiri, waxaa la yidhi qofka garoonka ciyaaraya.
Cornelo, sug, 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 tale.
May aduu fiiri.
U kaadi hadde horta, hal mar u kaadi. Waxaa tale isiinaysa luuqa iga soo dhe, dadka hortooda ha igu tala siinaane.
May, waa diyaar wixii de anuu
Ah, wixii tala ah luuqa iskugu imaano.
May indirect baan ku dhahay anuu wixii la fahmay.
Ah, may wixii tala ah luuqa iskugu imaano, tala dadka hortooda la iskuma siiyo, talada muhiim
War gabadha saaxib, waa diyaar. Wixiina de idinka maar idinka muhiimadda sameeya. Wixii waa gabadh, nin raga ma nin rag hadduu ahaan lahaa dee calafkiisu qaadi lahaa. Wixii waa gabaroo gabar ninkii calafku Ilaah ugu daroon bay leedahay, moogta. Anuu maanta Hawiye iyo Habargidir, anuu gabar Reehilowla ilma ii haysa, dee anuma ka ficil qaadan karaa?
May.
Dee waa khalad ina arrimahaygii iyo waxay hoos yimaadaan, ma fahanti?
Waa sax.
Ninka dhibaatada geystana waa Habargidir. Wixii dhibaatada gabdhaha kala saaranay, gabadh gabar qabiil ma laha, intaas ogaada, taladaasaan siinaya.
I know, I know, I know very well, I know. Si fiican aan u ogahay, si fiican aan u ogahay. Maya, niyo waxa waaye hadda qabiil niyo waa meesha ma yaallo. Hadda wax meesha yaallo waxay tahay gabadhan waxay bixiyey sidoo cadeymaha u keenaya ha u keeno. Aniga YouTube-ka xilliga la bedelay, taariikhda la bedelay, Gmailka lagu bedelay, ee Gmailka saarnaa ee laga tuuray labada Gmail lagu bedelay, waxaan haystaa qaabka loo bedelay, ee mataqaanaa lambarka saarnaa Sundus, labada lambar oo kale ee lagu bedelay, all of them waxay igu haystaan abarkiisa ugu jiraan. Maalinka YouTube-kaas gacanteeda soo galo, maalinkaas wixii ka dambeeya raba inaan ka hadlo arrin kaloo YouTube oo saaranna meesha inaan ka hadlo hadda diyaar uma ihi. Anyway, YouTube-kaas waxba yuu inkirin, waxba mataqaanaa, xataa ha dhaarto, dhaaro ku dhaha, dhaaro, dhaaro. Bigsta baa ku salaamaya bo, dhaaro ku dhaha, saddexda magac Ilaahay ha maro, car ha dhaarto wir hore dayaxdan rushu ah. Shalay ninkii intii ay ku caddaatay labada ee WhatsApp la geeyey ee mataqaanaa lagu soo xaliyey WhatsAppka candhada, mataqaanaa candha intuu live kusoo noqda la weydiiyey haddana. Usuu yiri, ku caddaatay.
Dayax waa laga daran yahay. Waa midii Queen Mustalifa intay tiri lacagteeda $6,000 ma la isiinaa mise waa hadlaa?
3,000.
Ah, $4,000.
$3,000, saddex kalaa ku dhiman hadduu wiigan sii soo fadhiisanaysaa.
Ah, $3,000 intii la siiyey ee dhahday haye, life waa baaqda, arrimahayga waa lii xaliyey, wax yaraa ii dhiman.
3,000 uu siiyey uu ku yidhi aamus, cadeymay wadataa weliba clear eh. Haddii waxay igu tiri haddii wiigan siin weyne live ay soo galaysaa, wayna cadaynaysaa wax ka maqan. War wadani waaxid yaa waa.
Niyow marka asaga iyo annaga halka midab ku kala bedelanaya waxaa waaye waa munaafiq weji maskiin leh, annagana waxaa nahay dee saaxib macan dad akhyaaro weji xanaaq ah leh. Dadka taas saasa ugu kala bedelanaya annaga. Dee sidaa ahay qaab hadalkayga, sida u socdo, sida u dhaqmo, dee ani Ilaahay ii abuuro. Dee haddaa af adkahay, haddaa af maaragtay aan maanta idil aan jiljilic ku hadli karin, dee Ilaahay ii abuuro saaxib. Laakiin ninka waa dulmilow, ninka waa dulmigii oo luga leh waay. Marka insha Allah meel bay noqonaysaa. Qofkii igu haysto gabadhaa maxaa u taageersan tahay, maxaa gabadhaa ugu doodaysaa, saaxiib, gabadhan markii keliya faraxsan tahay iyo markay ordaysay iyo markay waxeeda haysato keliya inaan la qoslo ag jooga maaha. Markay xaaladda ku xun tahay oo xooleeda laga haysto waa inaan garabkeeda taagnaada. Dee intii kasoo horjeedana anaa was.
Bayna aflagaadada khalaas, okay, saas waa inaad er.
War mee Sundus waa gabadheena waaye, dadka dhan baa wata gabar hore u soo saaxib.
Ma inaad er saasay noqonaysaa, khalaas, intaasuu noogu egyaaba. Waraabay lii waran cousin.
Kaas waa in salaam adig iyo Korneelka iyo Zaki. Warka keen iyo waramo.
Waa kaa qaan soo
King, soo dhow saaxib, salaam.
Hadhawa, hadhawa, beyle beyle, hadhawaaw. Marka guys, saasay noo tahay.
Insha Allah wax isbedelna waa arki doona, wix soo kordho dib oo dambe arrinkaas wax ku saabsan iyo arrinkaas wax quseeyo waa ka hadli doonaa, laakiin waa markii wax soo kordho. Laakiin intuu hawshana noo socoto, intuu kiiskana socdo, inta wax kale iska bedelaya, inta shaqada socoto, waxa waaye wixii lasii wada wada faa'iida ma lahan. Wax hadduu hal topic same shit hadduu maalmoba lagu soo celceliyo, waxaan candhaa rabo inuu mataqaanaa waxaan la soo celceliyo maalmoba. War wax waa haysataa, xiniyada ku hayso, laakiin dad ha dulmin. Adoo dad dulmi saarta inaad dadna sii dulmiso. Sababta aniga life kusoo gelina waxay tahay gabar la dulmiyey aadana waxaan rabaa sida public lagu jaa'ifaysto. Waxa limid ay leeyihiin. Week taagnaata ilaa iyo 2 week hal topic, same topic laga hadlo. Sanadka waxay heshaa hal fusta heshaa ku qarxdo, laakiin tan waa kaa diidnay, tan kuu socon mayso. Anaa kaa jeexjeexay, Ilaahay ka tahay, wax kuu hirgelaya ma jirto. Ana waa itaqaanaa, saddex maraa isqabanay. Waxaa waaye adaa dib iiga degtay, ana waa soo fadhiyaa, mahaanaan joogaa, cidaan ka baqaya ma jirto, cidaan ka jaxanjaxaya ma jirto, mahaanaan fadhaa eebowgay, mahaanaad arkaysid oo aad idayoosid, mahaanaan fadhaa. Life usoo furta, waa soo furtay.
Weliba ilmuhu dhali kara waaye ka hor.
Life Life usoo furtay, waxaa rabtaa inaad kasoo daba furato, stilna aad dulmiso.
10 jeer dhali kara.
Dhexdanaa ku jira marka kintro dhexyaalka ana waaye, saasaan ugu dhex jiraa. Marka ani la dulmin maayo, waa gabadhan walaashay, ma fahantay? Haddaa usoo furto waa joogaa ani. Adi haddana waa ka baxa, marka ka baxana waa soo furaa. Marka ani ciday dhibayso, cunug caani iga ooyaya ma jirto, islaan mataqaana oo guriga ii jirto ma jirto, mataqaana waxaan ka jaxanjaxaya ma jirto. Joorarigaa seexanaya waa taasaa, meesha life kasoo galana waa tana, any time aan soo furanaya.
War ilmaha Adoo Jabro adoo ku dhali karaa ka aqli badan tahay, ma garat? Ilaahay aqliga ha siiyo. Mastar Candho.
Inaad waa gun, inaad waa gun janis fiir, waa gun gun dhashay. Shalay ina adeertii marka la caawinayay ee ina adeertii tol ugu dhaweyd ee ina adeertii uu bahdilayay, ninkii u qabsaday oo Soomaalinimo u eega, aanan qabiil u eegin anuu ahaa. Ilaaha idinku dhareega, ama qabiil aan u eegaa gabadhaas baa mataqaanaa maalinka u qabsanaya meesha ee ooyeysa Soomaaliyeed.
War ma fiiri Jabra Candho waa masal attention
War waxaan niyo ummadda
intaa keliya wuxuu ka rabaa attention, laakiin idinku mid baa idinka ka gaabsada.
Maya Wallahi waxaan Waxaan reerku ka dhashu dhiiqaynaya iyo dadka masaakiinta ee beri ka maalin ee dhibaatooyinka qabsan karo dhiiqaynaya.
Gooyaba.
War shalay dad ragga ha is haysta, ani adaa is irsano. Shalay ani adoo il iyo cadaawad naga dhexayso, gabar in adeerta inaad dulmiday oo aniga u tegay oo adin aan mataqaan aana kaa dhex arkin, cid kale aana ka dhex arkin, reer naceeban aysan igu jirin, waxa qaban karay kaalinteeda ka geystay maalinkii kiiska.
Midda kale
Hal mar suga.
Garaad xoor video.
Hal mar iisu Cornele, please. Maalinku arrinka Sundusna imaado, waxay ahayd shalay aniga sidaan ugu bareeray gabadhaas inaa mataqaana tan ugu bareerto, si gobonimo leh mataqaana ugu qaadato. Laakiin adaa wax dhiiqaysay, adaa wax ku xaartay, adaa waxaa rabta samaysay, adaa ciddaa rabto wax mataqaanaa saa doonto u dhaqantay. Kanna wuu dhamaanaya biidni Illahi alkariim, laakiin waxaa laskaga fadhiyaa haddii wixii ka dambe, haddii wixii ka dambe.
Adu Jabro, mid baan kuu sheegaa, weliga Allah nin raga oo gabar ka ficil qaadanaya oo tartan kula jira looma jawaabo, ma fahanti? Laakiin arrimahaas waa iska dhammaan doonaa maalinta dhamaatay insha Allah, Ilaahna gaarsiiyo.
Warkaa ku dhan waaba iska sii xiraya hadda, khalaas.
Waa Jabro, waa ku salaama kaasino tartiibtaada. Madaxii ku xanuunayo, madaxa inaa masaajeysay noqoto.
Wallahi saaxiib, wallahi I'm good, laakiin bis ii war xaaladada ka waran.
Xaaladdu waa dhagdhag bro. Hibaad warayso cadhuuta luqaas ka soo qabanayna insha Allah kaas.
Hay hay buu hay.